Naaheer, horta qolka horgalaha kuu fadhiya.
Foosiyahay, soo dhawow inaadeer. Salaamu calaykum.
Inaad waa kaa qaaday qolka horgalaha.
Maalin dhawada dhan baa la weydiinay Foosiya Khatum iyo saqiirta may ma saqiirina, magacyo kale ay wadataa.
Bismillah, waxay moodaya inaan ka tagay. Fiiri inaadeer, horta horgalaha qolka kuu fadhiyo waa idin dhegeysanaya cabaar. Horta meeshaan
Foosiya waa laga raystay, waa ka dhasanay Foosiya.
Haa, halka waxaa ka socda gabadha magaceeda maxay ahayd? Horta in adeertay Fiime waa attention raadis baa la dhahaa, attention
Ma dhagaysata jiirhkaygii?
Haa, attention seekers weeye kowdhi, in la wadwaday jeceshahay. Mida kale waxay rabtaana in laga soo xidho. Marka
Waxaas waa shaqadaadiiyo, maxaa kugu dhacay Foosiya Khatum? Dadku shaqada way kala lahaayeen.
Oo sanaga maalin hore kasoo xiray, way maqashatay. Maanta ka hadashay, tiri waa la yacayo aabeeyo hooyada, wax walba way dhegaysataa. Maanta soo tiri hooyada iyo dadka.
Mahadsanid garaad, garaad af libaaxo. Waxaan isku soo sharaxayaa boqorada garab.
Waxay tiri waa la yacaayaa meel walba, macal waaridkay baa la caayay bay tiri. Allah, wax walba way daawataa.
Ah, may af libaax waa landheere maalintiisa
Laakiin iyada isugta inaad ku dhima, iyada mediumkay ku fiicneed iyo meelaha iyo shooshka ku fiicneed. Meesha hadda la fadhiisiye kumay fiicnayn, maadaama laakiin laba fadhiisiyaba oo loo dagaalamayba. Dee waxa wacanay waan yaabanaya, attention bay raadinaysaa in la wadwado oo laga hadlo oo la wiiwiiyo wiiwiiyo bay rabtaa. Shaqo u taala maa wixii la xirayo, wixii la qabanayo. Dalku dowlad buu leeyahay. Qofkii wax sameeya, qofkii gudbiye edab darra aan loogu talagelin, waa la qabanaya, waa la xiray. Hadda magaalada London maxaan Ingiriiskaas oon adduunka dadka afxun oo ka geesisan jirin, cadaanka dadka ugu dhalasho waa Ingiriiska, Britishka. Maxaa iga haya? Dee dowladda iga haysa walaal. Haddii kale waxay koranaya foreigner hor wadankayga noo bax, namaba arki karaan. Laakiin midda ay guriga ugu jiraan ay noo taabeen noo waxay leeyihiin noogu malaayeen walaalo, waa dowladnimo iyo booliiska stationka hadda ii dhow ee guriga ka dambe iyo jeelkaas lagu geynayo markii lagu xukumo. Dee labadaasaa meesha walbana taalla. Haddii kale ninama ninka kale ma noolaade. Dee hadday gabadha diidaysa dadka la xiro, la qofo wixii darsi wixii xigsato la diiday, dee hasaga baxdood meesha. Hadday sii waday sidan ku wado mooshin annagoo caayinoo cadaabin gabdhaha ma jeclin. Shalay aan faaninaynaa, maanta cirdigooda ku gudubnay. Waxa weeye mooshin baanu ka keenaynaa haddaan gabdhaha nahay. Gabdhihii dalkan iyo dadkan say ugu soo dhimatay si ka badan baan ugu dhimanay. Habeen iyo maalin baan usoo jiidnay. Xil iyo xoolo iyo lacag waxaanu hayno waa nuganiyo daab. Dee iyada keligeed ma soo halgamin gabadhu. Waxay ku cararaysay iyo waxay wax ku gadaysay iyo waxay wax ku shubaysay iyo batroolkii ku socotay baa annaga ahayn. Dee waana xil baan waxaanu kasoo gaaraynaa, mooshin baanu soo saaraynaa haddii fadhihi weydo. Maxaa khaldan? Laakiin iska ilaalinaynaa aniga cirdigeeda iyo maaragtay faamiloodkeeda.
Oo ma xildhibaanad baa tahay? Ma xildhibaanad baad noqoteen idinku? Maxay tahay mooshinka?
Oo maanaa hadda haddan socday, hadduu tikirkii go-an yahay.
Adna ma xildhibaanad baad doonaysaa?
Khudbadii waa la soo geliyey.
Ha, Waaba ani waaba daahay gabdhihii dhan ee UK ka tag Fatusiyo.
Foosiya bal murga, Foosiya waa mujaahidade.
Maya.
Maxaa tiri? Siida online oo ma war baa la soo daayay khudbadii?
Khudbadii madaxweynaha waa la soo geliyey hadda daar.
Xagee?
Dee noo daar, yaa telefoon hayo?
Waqooyi Bari waxaa la soo geliyey bejka.
War arka arka bayaalo, ma haysaa telefoon?
Oo in adeerow, maxay tahay khudbadan marka saacadaha la haysanaya?
Yaa iskhilaafay? Yaa iskhilaafay walaal? Yaa iskhilaafay online walaal?
Maya,
Waa jecel.
Waxa ku khudbadii baa la soo geliyey, codkiga gaaban.
Reerkii horta
Midda kale UK belikaada ereygaasaan dhahaya UK maxay tahay khudbadda marka madaxweynuhu baarlamaanka tago
Marka la seexanayo la soo gelinayo.
Ee lasoo jarjaraya noola soo kala.
War heedha, hadda reerihii waxay soo furteen reerkii xinka waxay soo furteen qolalkii oo dhan waxaa saaran madaxweyne bay caayaan. Gabadhan attention raadiska ah bay haystaan, wixii oo dhan bay iska caayaan. Madaxweynaha maxay ka rabaan?
5-7 kun oo qol baa ka furan wallahi. TikTok xitaa isaaqi beryahan sideeni baa ka caawo qolalka dhan bay ka furan yihiin. Naagtan waa naag waa war naagtan anaga qabtay.
War Waqooyi Bari way u baahnayd intaase. Baryahan nalama soo baryahan yaa nacaayay.
War heedha, intaas waa sheer, waa sheer awda.
Baarlamaankii baa xirnaa dee, baarlamaankii baa xirnaa.
Haa, wareedhe, horta dadkani may waalan yahay. Anigu hadda maanta saan u raaxaysanayo nafis baan maanta hadda wallaahi farxad baan dareemayaa wallahi. Maxay tahay waxaan la hadal haynoo iska aamusanoo meesha iska wareedhe? Waa mahadsan yihiin miidiyuhu, aad buu mahadsan yahay maadaama
Walaa, laakiin waa cajaa'ib ka ugu saameynta badan baa dhahay dag. Hadda wax kale ayaamaan dembi ahayn. Hadda waxaan ku yiri way shaqaynayaan.
De maxaa rabtaan marka?
Waa wacan yihiin, haa, shaqadaa wadan soo aniga kule in adeerta waa attention raadis.
Haa, maya, adiga adiga qudhaada hadda adiga qudhaada
Attention bay raadinaysaa. Wad wado. Waa medium lady, medium ladygeeda ha lagu daro dee.
Adiga qudhaada hadda degdegaya eeg.
Way naga xanaajin.
Annaga waxaan rabnaa maxay tahay, waxa weeye maamulka baarlamankiisii baa furmay kala fadhigiisii ahaa.
Naa Foosiya telefoon kala ma haysaa? Khudbadda ma ii daarta?
Khudbadihii baa la falanqaynayaa, hadaladii laysiiyey baa
Khudbaddaa falan baan dhegaysana wuxuu yidhi Firdhiye.
Dadka wuxuu soo qoray kan timaha la qabtay, maxaa tima la qabtay, waa iska sheekeen.
Alla gabadho attention raadis badanaa.
Nahadida gabadha ka dhamo wareer khudbadda inoo daardee.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
War Suldaankii soo dhawow, suldaan.
Khudbadii yaa haya? Khudbad telefoonkana yaa haya? Sukii way iga dabay telefoonka ee barkiisa. Dadka bilaa telefoonkaan haysta mataa nin ina sheergareeyo wey nin.
Suldaan soo Xagee la soo geliyey dee wax?
Pageka.
Xagee la soo geliyay online oo noo sheegtay?
Madaxtooyada laftirkeeda.
Niw kan Cabdi Maxamed isagu telefoon laa wareer maa mid labaad.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari kee Cabdi Maxamuud?
Waxaa qofkan galowal oryaaniyo wareer maya inaad telefoon miyaa kuusoo raadinaa?
Anuma telefoon baan aan hayaa, waan kugu odhanaya horta maxaa ka khaldan?
War anaa idiin shidayaa, xagee bay ku jirtaa? Inaga daaya qabiilka.
Waqooyi Bari State House inaa dadkan waa xayraamiintii waa meesha saaran Naalaye Axmed
Xildhibaanada ee Fahiima.
Iyo Bahar Samadii iyo noo raadiyeen dadkaasaa laba laba moobil watee.
Waliyow shacabka meesha saaran qof oo noo daardhaniyo adna qabiil.
War anaa daaraya ikaadi, war anaa inoo shiday meesha yaa la
Arka noo daraa.
Haye waaye balbar.
Waryaara heer, waryaara idinka qosliyo Facebookan galay. Saa feer waxaa la soo qaaday sawir ah Fihime iyo Firdhiyo isfeer isqabsanaya qosol. Allah ayaamaan macal miidiyamkii waa nala waayey.
Wareedhe aarka Fahimay kaaga dhegtay Foosiye Khaatumay u kaa aarko may maqlaysaa?
Caawa Miidiyaha inaga haysanaya waa caadi, waa caadi.
Ku maqlaan gaara.
War maya igama dhegin.
Garaad Waqooyi Bari State House baldaar Waqooyi Bari State House gal.
Cirdigeeda ma caayina gabadha ee waxay samaysay baa
Ay, hadda shidayaaba ikaadi waa ku jiraa si.
Ah, no, maya anigu waxaan kuu sheegay sawirka xitaa mediumkiiba xataa Facebookii baa shaqa naga dhigtaan ku iri layaamahan waa maasha Allah aad baa naloo wada waa si wacan ku socda dheh.
Haa maya, hana caayin wixna caayi anaga waxaa naga gelina.
Meesha saameyn.
Alla laakiin waa runtay in adeertay ee UK Magacaagii ku hoos qor bay igu tiri, magacaagii ku hoos qor.
Wadaxa saameyn weynaa.
Waa runteed, waa idea fiican. Inta qof ay soo wacisa telefoonadiisa maxaa ku dhacay, waa joogaa laakiin dee magacii Waqooyi Bari baa ku bedelay.
Maya walaahi magacaa kusoo qoray Foosi, dad badan bay kaa weydiiyey magaca.
Inaadeer meesha waxaa saaran kaa aan idiin sheego dadka meesha saaran bilaa telefoonada horta kaa maxay tahay qoftaas waa laami xagato walay ka tahay ma sawirtaba laba moobil baa tahay ka koowaad bay dirqu ku gadatay kan hoos fadhiyaa waa Caligeriyo.
Waa kuu daari karaa hadda ciyaalkeyga yaryaroo ka qaadan karaa. Kuu daaraa.
Jarmaluu ka yimi Muudgal muudgal jarmaluu ka yimi walay ka tahay kuwa tuuba dirqi maxay tahay nadwogu ugu shaqaynaya galool orye iyo waxaan garan waayay baa hoos fadhiya. Warkii waa la soo daayadaasu hayaa moobil labaadna ma hayo. Kan barkad baaba loogu qaatay barkadkan waxaan u maleynayaa waa barkad qurbe. Warma qurbahaad ku dhalatay? Qurba meelahan ku dhashay yaa.
War adigu waxba ma sadaqaysid midhaa anagu qofkii sii socdaba labada mobile iyo kaan ka baxo sanad walba mid upgrade aan qaataa kan kale qof baan u diraa.
Ma isaga bal weydiiye, isagu ma haysta horta.
Injilahana keligay baaba moobil ka sita reer keliya.
Sadaqada la baxo sokeeyaasi mobile walba markaa mid qaata ka kale waa diraa.
Anu bal gabadhaasi ha aamus, bal gabadhaasi ha aamus. Injilahana keligay baa moobil ka sitaba anigana reerkoo dhan baa ila isticmaalo marka wareegtuu bay igu yahay mar dhow xitaa waa laga qaaday.
Injiilaha meeqa qof baa TikTok ka jooga?
Naa keligay baa moobil ka sita waa waalan tahay. Ninkaas suldaanka
Laba
Maya TikTok imisa qof baa ka jooga?
War bahasha aan cadaalad u sameeyo bulukaadi suldaankaa nagu jiro suldaankana dad buuqaya oo sheekaynaya aan muurka xajisan karayn oo hoday hoday qabo usoo galay hadda wuu yaaban yahay isagu fakeraya tolo waxaa la sheegaya maxay tahay maxaa la soo daayey.
Wallaahi garaad update baan ahaa in xildhibaanad Fahiima ay mucaaraday madaxweynihii. Dee dowladdu maanta unbay socotayba. Dowladdu maanta ka hor uma socon. Ajendihii baa miiska saaran mar dhow waxyaabaa la kala goynayaa ansixintii. War xildhibaanada hore ha u socotaniyo waa loo baananiyo waana soo dhaweynaya anigu.
Ah, may suldaan
Waxaa leedahay suuqa magaalada inaga inoo sheegtay miyaa cusub?
Waa xildhibaankii waxa ii sheegay gudoomiyaha.
Maxaa tiri garaad?
Sheego ka taabto Waxyaabihii u qabsoomay
Gudoomiyaha weeye.
La istaaray.
Fadhigii koobaad golahan oo ahaa 17-ka August 2025 ilaa iyo 10-kii January.
Arku kama hadda madaxweynaha baan ku madaxweynaha.
Ha, madaxweynaha waa soo socdaa hadday soo
Miyaana u baahanay noo taaro iskuusa.
Xijinayaa madaxweynaha ku xijinayaa.
25-kii.
Saakaan dhegeysanay saaku isagu ahaa.
Oo qabsoomay 30-kii August 2025. Waxaa ku xigay diyaarintii xeer hoosaadka golaha wakiilada oo la ansixiyey 22-kii Sebtembar 2025-tii.
Waxaa intaa ku xigay kulamadii shaqo ee guddoomiyaha golaha ugu baxay magaalada caasimadda Muqdisho oo ah 28-dii Sebtembar 2025. Taa intaa waxaa ku xigay dhismihii iyo qalabayntii xarunta golaha wakiilada waanu hadda maantadan ku shirayno oo qabsoontay intii u dhexaysay 28-kii Sebtembar ilaa iyo 31-kii Oktoobar 2025-kii. Ansixintii xubnaha golaha wasiirada dowladda Waqooyi Bari oo qabsoontay 15-kii Novembar baa ku xigtay. Intaa waxaa dheerayd ansixintii miisaaniyadda 2026-kii oo ahayd 23-kii December 2025-kii. Intaa waxaa dheer xildhibaanada golaha wakiilada Waqooyi Bari oo qayb ka qaatay gurmadka abaaraha, run ahaantiina gaadhay degaanadii oo dhan, iyagoo muujiyey, dadka u muujiyey inay gaadhay dareenka dowladnimada iyo maamulka dhismay. Waa arrin aad loo bogaadiyo, run ahaantii aad iyo aad ay ugu sharfan yihiin xildhibaanadii aad iyo aad isugu taxaluujiyay ee ka qayb qaatay ee miidiyaha la wadaagay oo hadda aynu meel kasta laga daawanayo heerka ay gaadhay. Waxaa intaa dheer dhismaha guddiyada golaha wakiilada oo hadda gebageba joogta, iyaduna ay shaqadaasi bilaabmi doonto. Kalfadhiga labaad wuxuu goluhu ka shaqayn doonaa waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo shaqooyinkiisa dastuuriga ah, kuwaasoo loo qaabeeyey qaab jadwalaysan.
Haddaba madaxweynaha inoo raadinaya. Madaxweynahana waa hayaa, xogaa waa yara culays baa ku jira, hadday soo geliyeen moogta. Marka ma qaadanayo, marka kusii socda insha Allah. Haddii kale meel kale inaan ka raadiyo noqonaysaa, laakiin culays baa ku jira page.
Ee hadda xisbiyada ah aad baan soo dhaweynayaa.
War page-ka madaxtooyada caado u taalaniyo page-ka madaxtooyada.
Ah, waa galay, laakiin mushkiladda jirta hadday soo dhigeen wixii moogtahay failki waa wareegaya. I don't know, 2, 3 minutes ago bay soo dhigeen. Marka hadda markaa saa ugu dhufto.
Dee tiifiyada kale ka baadh, tiifiyada kale ku baadh.
Haa, bal wax yar sug, waxaan ka raadinayaa pages-ka kale inay duubeen. Halbeeg baan ka raadinayaa, kusii socda. Halbeeg baan ka fiirinayaa, suge, halkaas la soo gelaya inta badan. Halbeeg, halbeeg, halbeeg. Ah. Ama kilwa isagaba soo geliya. Ha, waa tan.
Jihada dadkeennu ay u socdaan.
Waa live.
Waxaynu dhisannay hay'adihii dawliga ahaa, kuwaas oo maanta shaqaynaya islamarkaana gudanaya waajibaadkooda. Waxaynu sugnay amniga iyo kala dambaynta, innagoo ka gudubnay caqabado.
Waa live, marka way wareegaysaa. Sorry, I don't know, that's why malaha baan u malaynayaa inay ha ma hadda khudbadda akhrinaya, su-aasha isweydiinaya waa taa hore u akhriyay.